Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna caawa waxa ugu waaweyn, kulan culus ayaa hadda u socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ahna musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya, kadib kulan uu shalay la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Maxaa diiradda lagu saarayaa? Sababta madaxweyne Xasan u casuumin Saacid oo mucaaradka kale uusan u casuumin, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddu, waxay ku kala jabtay dagaalka Shabaab. Wasiir Axmed Macalin Fiiqi waxa uu yidhi dagaalkii mashruuc ayaa laga dhigay, mana soconaya xilligan ka badan. Fariinta Fiqi oo kala jab ku keentay xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradii la magacaabay ama guddigii la magacaabay iraade oo wasiiro lagu sheegay oo wixii laga digay ay soo baxeen. Yaa guddoomiye u ahaa? Yaa se hogaaminayay? Dad badan ayaa ku taliya guddi raggaasi ay ku jiraan inaysan lib ka keenayn dagaalka Shabaab. Warbixin faaqidaad iyo falaqayn ku saabsan ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Ciidamo Turkiya miyaa imaanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si ay ugu biiraan dagaalka Shabaab? Warar sidaas waxay sheegayaan in ciidamo Turkiyu ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ma ciidan badeed, mase waa ciidan dhul, mase waa ciidan cir? Iyo sidoo kale Sheekh Cabdiweli Qorane oo lagu yaqiino la dagaalanka argagixisada iyo toosinta iyo talooyinka dowladda, oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu dhaliil kala duldhacay dowladda madaxweyne Xasan uu hogaaminayo, isagoo sidoo kale yidhi magaalada Muqdisho laba dowlad ayaa ka talisaba. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan meel kasta iyo maalin kasta iyo habeen kasta oo ay idin tahaba, soo dhowaada. Maalmo ka hor waxaa dalka ku soo laabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ahna musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya. Kadib wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka hoggaanka Soomaaliya, wuxuuna ku dhawaaqay xisbi la yidhahda Nagaad oo uu ku sheegay inuu yahay xisbiga uu guddoomiyaha u yahay, sidoo kale musharaxa uu ka yahay. Shalay waxaa xafiiska Xamse ku kulmay Xamse Cabdi Barre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ma jirin faahfaahin dhaba oo laga bixiya kulankaas uun waxaa lagu soo koobay kulankaasi inuu dhacay, talooyin ay wadaageen, dowlad dhiska, dagaalka Shabaab, doorka hogaaminta iyo arrimaha doorashadu ay qayb ka yihiin. Xogta aynu helna sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in Saacid uu caawa kulan xooggan leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa sidaa warbixinada hoose ay tabinayaan waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda dalka. Saacid wuxuu ka mid yahay ragga marka haatan la qiimeeyo saamaynta kule, yacni musharaxnimada, maadaama rakaadkiisu uu xooggan yahay, ragga la socdana ay culus yihiin, isagana lagu yaqaano backgroundkiisa, yacni deganaan iyo sidoo kale dabeecad. Lama oga kulankan caawa go'aanada lagu gaari doono. Ma heshiis gaar ayaa dhici doona oo Saacid iyo Xasan u dhexeeya, mise madaxweynuhu mucaaradka ayuu mid mid ula heshiin doona? Ma cadda weli. Waa musharaxii ugu horreeyey oo madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmo, si gaarana u qaabilo. Sidoo kale waa musharaxii ugu horreeyey mucaarada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumo xarunta madaxtooyada. Haddaba ragga Saacid la socda oo rag la yaqaano ay ugu horreeyaan oo jilib culus ah, dowladdana aad u mucaaradsan, ayaan la ogeyn siday uga falceli doonaan, inay la og yihiin iyo inaysan la ogeyn sidoo kale ma kala cadda. Laakiin si marka la qiimeeyo kulankan, waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu doonayaa in hal dhagax dhowr shimbir uu ku dilo. Taasina waa go'aanada lagu casuumayo musharaxiinta qaar oo madaxweynuhu aaminsan yahay inay ku aragti kala noqon karaan arrimaha doorashooyinka ee Villa Soomaaliya doonayso. Saacid markii Muqdisho uu joogay go'aano cadcad ayuu ku dhawaaqay, dhaliil xooggan ayuu u jeediyey dowladda, weliba dhinaca ammaanka ayuu si xooggan farta ugu fiiqo u duray. Falcelin ayaa ka dhalatay oo xitaa waxaa la yidhi nin zeedigeen ah ayaa wuxuu ku doodayaa in labada kontarool ee Muqdisho amni aysan ahayn. Waa jawaabihii la siiyey ayay ahayd markii uu shirka jaraa'id qabtay. Maalmahana waxaa soo badanaya musharaxiinta u taagan xilka hoggaanka Soomaaliya ee hanka rajadu ay ku jirto. Goordhow Sheekh Cabdiweli Qorane ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhaliil xooggan u jeediyey isla dowladda uu ka tirsan yahay. Waxa uu yidhi dagaalka Shabaab waa lagu fashilmay.
Mashruuc ayaa laga dhigay, sidaa daraaddeed ma suurtagelaysa intaan ka badan in yacni la qiimeeyo xaaladda dagaal oo sidaan lagu sii eegto. Laisha Fiqi ayaa u muuqata mid xooggan marka la qiimeeyo, yacni in xukuumaddu aysan isku aragti ka ahayn dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddu toddobaadii ka hor waxay magacaabeen guddi ka kooban 7 xubnood oo lagu sheegay guddiga heer qaran ee taageerada iyo taakulaynta la tacaalitaanka dagaalka khawaarijta. Hadda waa 7 xubnood weeyaan. Meelay ku shireen, cid war ka haysay, shaqo ay qabteen, furun ay tageen, qiimeyn ay sameeyeen, intaba ma jirtaaba yaraatee. Waxaan dhihi karnaa marka guddigaas sidii markii horeba looga digo oo dadkii diga aan ka diga aan ku jirnay magacaabistooda ayay haatana u fashilmeen. Waxaa guddoomiye u ah Cabdisalaan Cabdidhaay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Waxaa ku jira wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Waxaa ku jira Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiirka ee cimilada iyo deegaanka. Waxaa ku jira Cali Xaaji Warsame, wasiirka waa Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka. Waxaa ku jira wasiiru dowlaha wasaaradda yarkaasi arrimaha gudaha Xagaa, ninka lagu magacaabo waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Xagaa. Waxaa ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir. Waxaa sidoo kale ninka toddobaada Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha maaraynta masiibooyinka. Waa 7 xubnood oo la magacaabay toddobaadyo ka hor, ilaa iyo haatan warbixin ay gudbiyeen, xog ay keeneen, furun ay tageen, ciidan ay la kulmeen, saraakiil ay qaabileen, xog yacni ma jirta haba yaraatee. Arrintaasi marka waa jugjug meeshaadii joog, hal bacaad lagu lista weeyaan. Mashruuc ayay dadku aaminsan yihiin inuuba ahaa markii horeba guddigaas la magacaabay. Guddigaas waxaa ka horreeyey 4 xubnood oo madaxweynuhu hore u magacaabay, oo 3 ka mid ay xildhibaano ahaayeen, mid ka midna uu sargaal ahaa. Iyaguna markii cid ugu wardabaysa Raagaceelle ayay tageen, sawirra ku soo galeen, kadib Muqdishoy ku soo laabteen. Ilaa iyo haddana meel ay jaan iyo cirib dhigeen cid og ma jirto. Dagaalka marka inuu mashruuc yahay sida Fiqi uu u sheegayo xukuumadda ka tirsan ayaa ka dhaba. Haddii marka aan la helin taatika military iyo taakulayn dhaba iyo dadka khibradda, hadda tusaale toddobadan ruux, yacni waa 7 ruux oo nin dagaalka hogaaminaya aba shaqo kula uu ku jira ma ah. Toddobadoodu waa wasiiro iyo guddoomiyaal, laakiin oo ceeb ma laha, laakiin shaqada loo diray iyo shaqada ay khibradoodu tahay iyo madahayaan ayaa kala duwan. Maxaa looga baahnaa marka in la magacaabayay ahayd dadka ciidanka aqoonta u leh, dadka dagaalka aqoonta u leh, dadka taakulaynta iyo meelaha tabashada iyo cabashadu ka jirta og ayaa mudan in la magacaabo. Guddi marka yacni xubnahaasi ka kooban dad badan ayaa aaminsan markii horeba sababta loo magacaabay inay ahayd uun in dunida loo sheego la yidhahdo guddigaas ayaa jira ee wixii aad haysaan ku hagaajiya. Waa hagaag. Wararkeena kalaan eegayna, qodobkaas waa muhiim, wixii kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamo Turkiya miyaa imaanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maalmahan na soo aadan? Ma cadda, laakiin warar sidaas ayaa suuqa ku jira in ciidamo bada iyo kuwo dhulka ah oo isla socda ay imaan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayay sheegayaan warbixinada iyo wararka degdegeena soo gaaraya. Sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee Turkiga ee ku sugan biyaha Soomaaliya kuna howlgala magaca Soomaaliya ee Maritime waa Maritime ayaa markaasi ee Task Group la yiraahdo ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda ilaalinta biyaha Soomaaliya. Wasiirka difaaca dalka Turkiga ayaana ku warramay in qorshahaasi uu yahay qorshe xooggan, qodobadaasi ay yihiin qodobo xooggan. Haatan wixii ka dambeeyana go'aanka la gaarayo uu noqon doono go'aan dhaba. Sidoo kale warar aan la xaqiijin karin ayaa waxay sheegayaan in iyaguna ciidamo kale oo dheeriya oo badda iyo dhulka isugu jira ay imaan doonaan maalmahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambeeya, dabcan la gelaya xilli doorasho, xilli dagaalan lagu jiro, sida la isku waafajinana laga raba dowladda dhexe Soomaaliya doorashay dagaal ama la isugu keeni karo. Guddiga doorasho diiwaangelin ayaa ka wadaa magaalada Muqdisho. Mucaaradku doorasho dadban ayay rabaan, maamuladu mid kaloo gooniya ayay rabaan, dowladduna mid qof iyo coda ayay rabtaa. Musharaxiintuna waxay ku dhawaaqayaan inay hoggaanka u taagan yihiin. Waa qodobo waaweyn oo in la iswaafajiyo ay taa lama huraan. Sheekh Cabdiweli waa Sheekh Cabdiqani aan idhaahdo cafwan Qorane oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya.
Isagoo ku dhawaaqa urur siyaasadeed cusub, sidoo kalena wuxuu duray amniga Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ahaa allow sahal amuuraha. Hubiyaal ayaa dhacay maanta, waa maantada qoyan. Qorane waxauu sheegay in kooxda Shabaab khatar cadiima ay ku yihiin dalkan, isagoo farta ku fiiqay amniga Muqdisho. Wuxuu yidhi: Xamar amni kama jiro, dhagxaan ayaa meel kasta ku go'an, cid ka qaadi kartana ma jirto, Shabaabna qaraxyo ayay la beegsanayaan. Qorane ayaa si carala u yidhi: Muqdisho laba dowladood kama wada tali karaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in dalkan ay ka jiro amni darro heerkeedu uu gaaray qarax in lala beegsado madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gob ma tihidiin inta madaxda qaranka la beegsanayo, tobannaan sano ayay Muqdisho dhagxaan ku kala xiran tahay, ma jiro cid u dhaqaaqday Muqdisho, laba dowladood kama wada tali karaan ayaa ka mid ahaa erayada uu ku dhawaaqay Qorane. Siyaasiyiin badan ayaa saacadii lasoo dhaafo lagu weeraray inay wax ka sheegeen amniga Muqdisho iyo dagaalka Shabaab, kuwaas oo lagu eedeeyey inay cadowga la safteen. Saacidkan musharax ayaa ka mid ahaa. Nin kale oo isagana la xiray ayaa jiray oo musharax ahaa ama urur samaystay. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa horey u sheegay in amniga Muqdisho uu khatar ku jiro. Weerar afka ayaa loogu jawaabay isla markiiba, waxaana isha lagu hayaa jawaabta la sii doono Sheekh Cabdiweli Qorane oo ka mid a ragga han kale kuna dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa hagaag. Wararkeena ugu dambeeya furmaha dagaalka ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Furmaha dagaalku waa allow sahal amuura. Nabadiidku dhaqdhaqaaq ayay bilaabeen inay ka sameeyaan Alkawsar iyo Aadan Yabaal. Wararkii ugu dambeeyay dadka deegaanku ay noo soo dusiyeen waxay sheegayaan in xaaladdu ay kacsan tahay aagga magaalada Jowhar. Sidoo kale ee caasimadda Hirshabeelle ayaa laga cabsi qabaa in iyadana ay u gacan gasho kooxaha nabadiidka. Ilawareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in maleeshiyaadka kooxdan dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen halkaas, kuwaas oo laga dareemay deegaanada u dhowdhow Jowhar. Hirshabeelle ayaa ka war heshay arrintan, waxaana dhankeeda ay qaada tallaabo deg dega. Ciidamo dheeraada ayay ku kordhisay askartii horey u joogay baraha kontarool ee laga galo caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Ciidamada nabad sugidda Hirshabeelle ee ku sugnaa ayaa iyaguna isku fidiyey bannaanka magaalada, halkaas oo ay ka sameeyeen howlgallo amni xaqiijina, waxayna gacanta ku soo dhigeen ilaa afar ruux oo looga shakisan yahay inay sahan u ahaayeen kooxaha nabaddiidka oo ay baraha kontarool sahminayeen. Xaaladdu way kacsan tahay. Dadka deegaanku waxay noo sheegeen inay arkayeen ciidamo gaaf wareegaya nawaaxiga caasimadda Hirshabeelle Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama laga cabsi qabo habeen madow mir inay ku soo galaan nabadiidku. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay hoggaanka maamulka ee ku aadan xaaladda soo korortay dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ka socda Shabeellada Dhexe. Bariga Jowhar ayaa waxaa haatan ka soconaya guluf culus oo ka dhana khawaariijta, maadaama halkaas ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo geesta khasaare kala duwan. Argagixisada ayaana maalmihii u dambeeyey xoogga soo saaray gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka fuliyeen weeraro ay markaasi la beegsadeen degmada Aadan Yabaal. Horay nabadiidka ayaa gudaha ugu galay Balcad kadib weerar ay ku qaadeen iyagoo saacado kooban joogay. Guud ahaan Hirshabeelle ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo ka dhalatay weerarka nabadiidka ku qabsadeen deegaanadii horey looga saaray, waxaana ugu dambeeyay degmada Aadan Yabaal. Degmooyinka waaweyn waa Alkowsar, Cali Guduud, Aadan Yabaal, Ceel Baraf, sidoo kale Ceel Cali Axmed iyo deegaano kale oo hoos yimaada ayay la wareegeen guud ahaanba. Arrimahaas marka laga soo tago, culayska iyo dhaqdhaqaaqu waa xooggan yahay, waxaana haatan soo baxaya warbixinno iyo sidoo kale warar kala duwan oo muujinaya culaysku inuu sii kordhi doono haddii aan la helin gacan caadil. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaaray, soo dhawaada.